يا طالبا للعلم في الأمصار، يا طالبا للعلم في الأمصار، لا تلهينك نشرة الأخبار، وعليك بالتعليم لا تعدل به شيئا ولا بشيوخه الأبرار.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. Wuxuu uhi sheekhu raximah llah: shuruuط lkhudbatayn. Waxaynu kusoo jirnay jumcadii ayuu inoo soo tilmaamay salaada jimcuhu markaa shuruuda ay leedahay ayuu kasoo warramay. Laba khudbadood bay leedahay jimcuhu, ama salaada jimcuhu laba khudbadood bay leedahay. Labada khudbadood arkaanteedii buu inoo soo sheegay oo shan ah. Markaa halkanna wuxuu ka tilmaamayaa shuruudaha ay leedahay labadaa khudbadood, shuruudaha ay leeyihiin. Shuruudu lkhudbatayni, labada khudbadood shuruuddoodu, casharatun 10 weeyaan. Alطahaaratu can alxadathayn, labada xadath oo daahir laga yahay ayaa shardi u ah. Xadadkii alasqari, labadii xadath ee alasqari waalakbari, xadadkii asqarka ahaa iyo kii akbarka ahaa labadaba. Iyo walahaaratu can alnajaasati, najaasadii in laga dahaaro qaato oo laga nadiifiyo, fi thawbi maradii iyo walbadani jidhkii iyo walmakaani makaankii in laga nadiifiyo. Wa satru lcawrati, iyo cawradoo la asturo, iyo walqiyaamu cala alqaadiri, kii markaasi karayay istaag inuu ku khudbadeeyo. Waljuluusu baynahumaa, iyo in labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto, fowqa tumaaniinati salaati, salaada inta lagu xasilo in ka sarreysa oo ka kororhsan. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada khudbadood in la xidhiidhiyo. Waalmuwaalaatu baynahumaa, labada khudbadood iyo wa bayna asalaati, salaada dhexdoodana in la xidhiidhiyo. Wa an takuuna bilcarabiyati, luqada carabeed waa inay ahaato. Wa an yasmacahaa, waa inuu dhegaysto oo uu maqlo, 40, 40 qof oo dadkii jumcuhu ku guntamayey ah waa inay dhegaystaan. Wa an takuuna kulluhaa, dhammaanteed waa inay ahaato, fii waqti duhri, waqtiga salaada duhurna waa inay ahaato. Waay, shuruudaha labada khudbadood loo dhigayo waxaa ugu horeeya alطahaaratu can alxadathayn, labada xadath ee kala ah alasqar waalakbar, labadaas waa in qofka khudbadeynaya uu daahir ka yahay, macnaa waa qof dahaaro qaba oo labada xadiisba ka dahaaro qaatay oo bilaaweyse aan ahayn, meydhasho waajibina ayna saarnayn, oo hadday saarnayd soo dahaaro qaato soo meydhay, hadduu bilaaweyse ahaana soo weyse qaatay, qofkaasunba khudbadeynaya. Marka dahaarada waa shard. Hadduu khatiibku noqdo bilaa dahaaro, hadduu noqdo asixi mayso weeyaan, khudbadiisa asixi mayso. Marka waa inuu daahir ka yahay, lianna khudbaddu waxay shardi u tahay salaada jimcaha, waa shardun fi salaa. Oo haddii markaa de khudbaddii la waayo, jimcihii asixi maayo. Mar hadday caynkaasay tahay, tahaaradiina waa u shardi bay yidhahdeen culimmadu. Waay, nebiguna sala allahu calayhi waali wasalam lama soo werinin inuu bilaa tahaaro ku khudbadeeyey, lama soo werinin. Marka kaas waa ta koowaad, alطahaaratu can alxadathayn alasqari waalakbari. Ka labaadna wuxuu noqonaya walahaaratu can alnajaasati, najaasta in laga nadiifiyo, fi thawbi maradii iyo walbadani jidhkii iyo walmakaani, meeshii waxa weeyaan laga khudbadeynayey in iyadana laga daahiriyo. Marka sideedaba waxaynu hore usoo marnay, nijaasta marka laiska nadiifinayo saddex meelood baa laga nadiifiyaa: marada waa laga nadiifiyaa, jidhkana waa laga nadiifiyaa, makaankana waa laga nadiifiyaa. Marka halkana waa sidiiyo, intuba waa inay nadiif tahay Oo aanay najaas lahayn weeyaan. Shardiga saddexaadna waa satru lcawrati, cawrada in la asturo, oo cawrada asturitaankeeda iyadana shardi buu noqonaya. Shardiga afraadna walqiyaamu cala alqaadiri, qofkii karayay inuu istaag ku khudbadeeyo weeyaan. Lianna rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku khudbadan jiray maalinta jimcaha, istaag buu ku khudbadan jiray, sida Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma uu yihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam yakhtubu yowma aljumcati qaa'iman. Maalinta jimcaha istaag buu ku khudbadan jiray, uma yajlisu, deetana waa uu fadhiisanay. Sida oo kale Jaabir ibnu Samar wuxuu yihi rasuulku sala allahu alayhi waali wasalama kaana yakhtubu qaa'iman, istaag buu ku khudbadan jiray, uma yajlisu, deetana waa fadhiisanay, uma yaquumu fayakhtubu qaa'iman, dabeetana waa istaagayey, istaag buu haddana ku khudbadaynayay. Faman naba'aka anahu kaana yakhtubu jaalisan faqad kadab. Qofka kuu warrama inuu fadhi ku khudbadan jiray been buu sheegay. Faqad wallaahi sallaytu macahu akthar min alfi salaati, yani in badan ba la tukaday buu leey. Marka halkaa wuxuu inooga sheegay saxaabigaasina inuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam labada khudbadoodba istaagu ku akhriyey, una dhexaysiinayay maxay? Fadhina u dhexaysiiyey ayuu inoo sheegay. Waay, waljuluusu baynahumaa, iyo in labada khudbadood dhexdooda la fadhiisto oo fadhi loo dhexaysiiyo. Fadhigaas inteen leg buu noqonaya? Intee leg buu ayuu fadhigu ahaanaya? Fowqa tumaaniinati salaa, salaadda inta lagu xasilo in ka sarraysa. Yacni qofku intuu rukuucda ku xasilayo ama sujuudda ku xasilayo intaa in ka sarraysa ayaa uu maaragtay waxa weeyaan uu fadhiyi doonaa. Marka fadhi badanna maaha, fadhi aada u yarna maaha, intuu fadhiiso haddana markaa uu kacaya maaha, in yar buu ku xasili doonaa. Inta salaadda lagu xasilo unbuu xoogaa ka sarraysiin doonaa oo ka kordhin doonaa. Marka intaas ayuu fadhiisan doonaa. Ahlucilmi qaarkood waxay yidhahdeen fadhigan wuxuu shabahaba tanafuska, tanafus, yani qofku nafsashadu yar neefsanay markuu hadlayo waa ka neefsadaa, tanafuskaasi ayuu shabahay. Marka markii tanafus ku shabahay fadhi badan maaha, marka wuu fadhiisan haddana wuu soo kici markaaba. Qolada markaa tilmaantay inuu tanafus yahay waxay tusinayaan fadhigan iyo khudbaduba inay wada socoto. Fadhigan khudbaddii buu ka mid yahay, khatiibkuna inta uu khudbadaynayo la hadli maayo, markuu fadhiistana la hadli maayo wey micnaheedu. Oo waxay leeyihiin markaa mar hadduu tanafuskii shabahay waxa weeyaan dee khudbaddii baa socotay wey. Marka mar haddaan khudbaddii aan la hadlaynin, marka uu fadhiistayna la hadli maayo iyadana. Waay, waalmuwaalaatu baynahumaa, labadooda in la xidhiiriyo, labadooda kuwe, labada khudbadood in la xidhiiriyo oo aan la kala faslinin, haddii wax keensada hadduuna jirin, ya fasli tawiil bayna alkhudbatayn waa inu dhexaynin. Marka khudbadda koowaad buu aqriyey, wuu fadhiisani, haddana wuu kiciyo, wuu aqriyi doonaa, waa dhamaynaya. Marka labada khudbadood fasli dheer waa inaan loo dhexaysiinin, lanna rasuulkeenu calayhi salaatu wasalaam inta badan khudbadda wuu xidhiidhin jiray. Mar waxaa dhacday nin reemiyi u yimid isagoo khudbadaynaya, wuxuu rasuulka ilaahayow sharaa'icda islaamka ibar buu ku yidhi. Dabeetana rasuulku khudbaddii si waa gooyey, waa u yimid, waa la fadhiistay, wuxuu u baahnaa buu u sheegay, uu soo noqday, khudbaddii baa halka ka bilaabay. Marka wuu khudbadayn jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam khudbado xidhiidhsan ilaa wax soo darriya mooyaane. Waalmuwaalaatu baynahum wa bayna asalaa, in la xidhiidhiyo salaadii iyo labadii khudbood in la xidhiidhiyo. Micnaheeda maxay? Labadii khudbood markay dhamaadaan maxaa ku xigaya? Salaadii. Waa inaan waxba loo dhexaysan iyadana, mar alle marka khudbaddu dhamaataba waa in iyadana salaada la galaa, salaadda waa in la galaa iyadana. Waay, lanna rasulku wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: salluu kamaa ra'aytumuunii usalli, saa u tukada buuhi. Wa an takuuna bilcarabiyati, carabi waa in ahaato, luqada carabeed waa in lagu akriyo khudbaddii, luqada carabeed in lagu aqriyo. Culimadan waxay yidhahdeen arkaanta salaada in luqa alcarabiya lagu akriyaa waa shard. Arkaanta salaadda maxay ahayd? Waay, arkaanta salaadda imise ahayd? Xagga dambe aynu tegina maanta, xagga dambe Qoliga xagga dambe, arkaantii salaadda hay fadal haye, imise weeyaan arkaanta salaadda? Waa imisa arkaanta? Waxaan ujeedaa khudbadda, cafwan, arkaanta salaadda ma arkaanta khudbaddan ujeeda. Halkan waxa anta kun bilcarabiya soma, khudbadda waa inay carabi noqoto soo ma? Arkaanta khudbaddu waa imisa? Haye, waa imisa? Shan. Tiri shanta. Kitaabka ha ka eegin laakin de ya waay sheekhaasi uu ka aamusay. Fadl may ikaadi, xaggana nu soconna hadda, qolada dambe garan waaye, xaggana nu soconna. Haye, shanta tiri. Ya kor qaad, kor qaad. Waayo, xamdigaa ugu horreya ko, asalaatu cala nabiy sal alla alay slama fiihima, labada khudbood nabiga lagu sallaya soo ma? Waaye, laba ku dar. Alwasiyatu bitaqwa fiihima. Haye, saddex. Kitabkaad ka egeysaa de inta dambe maya, rag may soo akriyay mase kitaabka laga wada eeganaya? Nin dusha ka akriya doonaya shantaba dareeriya yaan baan. Hay, adiga ha kor u qaado. Hay, xamdiga kow, laba, qiraa'atu aayatin min alqur'aan, alwasiyatu bitaqwa, hay, wadducaa lilmu'miniin. Arkaantu waa shantaas. Shantaa rukni ee arkaanta khudbadda ah waxay yidhahdeen horta carabi waa lagu akriya. Intaa wixii ka soo hadhay, horta intaa waa waajib bay yidhahdeen. Intaa wixii ka soo hadhay haddii dadku ay u baahdaan oo aynay carabigii garanaynin, carabiga dadka haddayna garanaynin, intay ka baranayaan in loogu aqriyo luqadooda sax bay ku noqonaysaa. Mar haddii arkaantii lagu akriyay, maxay arkaantii hadda lagu akriyey carabi, hadda lagu akriyey arkaantii, mar haddi carabi lagu aqriyey, intaa wixii ka soo hadha dadku haddayna garanaynin carabigii, intay ka baranayaan waxaa lagu aqriyi karaa luqadoodii. Lakin maxaa lagu odhanaya? Waa inaad luqadii carabiga barataan, waajib bay idinku tahay, barta baa la odhanaya. Inta ay baranayaan waa lagu aqrin karaa. Waana saas. Waxa weeyaan dadku carabiga ina bartaan ba wanaagsan. Marka xagga shardiyada un baynu ku saaraynaayo de wax daliiloo shardi kuso aroray baan jirine, laakiin sida fiican waxa weeyaan in luqadii carabeed lagu khudbadeeyo, dadkuna af carabiga ay bartaan. Lakin waxad ka soo qaad dadka carabiga ma fahmayaan, maxaa la samaynaya? Luqadooda ayaa lagu khudbadan. Waayo, maqsuudka khudbadda waa maxay? Qofka dadkii la waaniye soo maha? Dadka haddaad carabi ku akrido aynay fahmaynin, waanidii say u qaadanayaan? Ma qaadan. Midda kale, sharaa'icda islaamka la baraya, sharaa'icda islaamka haddii aan waxa weeyaan carabi aad ugu akridid oo aynay fahmaynin, say u baranayaan? Marka waa la baraya wey. Lakin dadkana waa inay bartaan ayaguna maxay luqadii carabeed si ay diintoodii u fahmaan. Wa an yasmacaha 40, 40 waa inay dhegeystaan khudbaddii, 40 qof oo 40kii jimcuhu ku guntameeya. 40ka jimcuhu ku guntamayo waa kuwee? Xaggan u soconnaa maanta. Haye, 40ka qof la sheegaya xagga dambe, xagga dambe. Haye, 40ka sheeg. Ya waa inaanay qof kor qaadan doonaya. Haye, adiga ya waa inay rag yihiin, waa inay baaliqin yihiin, mustawطiniinna waa inay yihiin, axraarna waa inay yihiin. Sax weya, waa saas. 40 noocaasiya weeyaan. Wa an takuuna kulluhaa, dhammaanteed waa inay noqoto labada khudbadood fii waqti duhr, waqtiga duhr dhexdiisa waa inay dhex dhacaan. Lanna xilligaas rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam uu khudbadayn jiray. Salaada duhur markay soo gasho xilligaas kaana yusalli aljumcata xiina tamiil shams, xilligaasuu jumcaha tukani. Marka shuruuddeeduna waa intaas, shuruuda khudbateynku. Aljinaazatu, janaazadii baan halkan ka gelinaa. Intaa waxay nagu dhamaaday salaadii, xaggana salaada janaazadaan ka gelinaa iyo axkaamtii janaazada ay leedahay ayuu inoo tilmaami doonaa sheekhu raximah llahu tacaala.
Alladii yalzamu lilmayiti, meydka waxa uu u laazimaya ama u waajibaya arbacu khisaalin, afar khaslood weeyaan. Gusluhu meydhitaankiisa, wa takfiinuhu iyo kafankiisa in la kanfo, wasalaatu calayhi in lagu tukado, iyo wa dafnuhu aasitaankiisu, intaas way u waajibaysaa. Meydku qofku markuu dhinto afar shay baa u waajiba, oo waajib wuxuu ku noqdaa dadka nool ayuu waajib ku noqda. Afar shay ayaa waajib ku noqonaya. Ka koowaad waa in la meedho. In la meedhaa waajib bay noqoni, waxayna waajib ku tahy dadka nool bay waajib ku tahy. Rasuulkuna waa faray calayhi salaatu wasalaam, iqsiluuhu bimaa'in wa sidrin, biyo gob ku meedha buu yidhi. Ka labaad waa in la kanfo. Rasuulkuna calayhi salatu slam ninkii hashiisa ka dhacay wuxu uhi wakafinuuhu fii thawbayhi, labadiisa maryood ku kanfa buu yidhi. Marka in la kanfaana waa waajib, in lagu tukadana waa waajib, iyaduna in la aasaana waa waajib. Afartaasa u waajibay iyo waajib ku noqonaya afartaasi dadka nool bay waajib ku noqonaya. Wuu inoo sheegi doonaa. Alladii yalzamu lilmayiti, meyidka ka u laazimaya ee waajib u noqonaya arbacu khisaalin, afar khasladood weeyaan, afar shay ayaa waajib u noqonaya. Gasluhu meydhitaankiisa, wa takfiinuhu iyo kafankiisa in la kanfo, wasalaatu calayhi in lagu tukado, wa dafnuhu iyo aasitaankiisa ayaa waajibaya. Waay haddaba gaslu meyit, meydka meydhitaankiisa. Aqalu lgusli, meydhitaan inta ugu yari, tacmiimu badanihi, waa jidhkiisa oo la wada gaadhsiiyo bilmaai, biyo lagu camimo. Wa akmaluhu, inta ugu dhamaystirnaa, inta ugu dhammaystiran waxa weeyaan an yagsila sawatayhi, laba sawataynka xagga hore xagga dambe, alqubul wadubur inuu meydho. Wa an yuziila alqadara min anfihi, qurunkana sankiisa inuu ka zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu, inuu u weysaysiiyo. Wa an yadluka badanahu, jidhkiisa inuu ku duugo bisidri, gob inuu ku duugo u mariyo. Wa an yasuba almaaa calayhi halaaan, saddex jeerna waa inuu ku shubo biyihii, waa inuu ku shubo. Marka waa qaabkii meedhitaanka. Qaabka meedhitaanka wuxuu inoogu qaybiyey sheekhu imisa? Laba. Inta ugu yar aqalu lgusl iyo akmalu lgusl, inta ugu yar ee waajibku ku dhacay iyo inta ugu dhammaystiran ee sunnihii waafaqsan weeyaan. Intuu waajibku ku dhacay waxa weyan jidhka oo dhan oo biyaha la gaadhsiiyo, jidhka oo dhan oo biyaha la gaadhsiiyo. Qofka nool maydh waajiba markuu la imanayo, waajibka saarani waxa weeyaan jidhkiisa oo dhammaystiran biyaha inuu gaadhsiiyo weeyaan, jidhka o dhan biyaha inu wada gaadhsiiyo. Qofkii dhintana waa caynkaa isaguna. Haddaba qofkii dhintayna waa la maydhi, jidhkao dhan baa biyaha la wada gaadhsiini. In jidhka lagu camimo biyihii oo la wada gaadhsiiyaa waa waajibka ku dhacay, waa inta ugu yar. Marka waxay noqonaysaa in jidhka oo dhan biyaha la gaadhsiiyo. Kaasi waa mid. Akmalkiina muxuu noqonayaa? Akmalku wuxuu noqonayaa an yagsila sawatayhi. Sawaataynka waxa weeyaan waa alqubul waddubur, xagga hore iyo xagga dambe labadaba xubinta taranka wixii ka soo baxay waa laga nadiifin doonaa, xaggii dambe wixii ka soo baxayna waa laga nadiifin doonaa. Waa loo istinjeynaya. Marka micnaheeda noqonaysa istinjaa, labadaa meeloodda istinjada ayaa lala yimaadaa. Marka waa loo istinjeynayo sawaataynkaasi waa loo hagaajin, waa loo nadiifin. Kaa marka la sameeyo, sanka iyo afka wixii ka yimidna waa laga nadiifin doonaa. Marka intaa la sameeyo, xubnihii weysadu ay mari jirtay ee wejiga iyo gacmaha iyo lahaa iyo lugaha waa loo weysaysiin, oo weyse ayaa markaa loo marin doona, waa loo weysaysiin doonaa. Dabeetana dhinaca midig ayaa laga bilaabaya. Dhinaca midig ee wejigiisa soo qaabilsan ayuu maydhi. Haddana waxa uu maydhi doonaa dhinaca bidix ee wejigiisa soo qaabilsan, yani xaggan hore de, xaggan hore ayuu ka bilaabi doona. Qeybtaa midig buu maydhi, haddana qeybtaa kale bidix buu maydhi, haddana wuu rogi doonaayo dhinaca dambe ee midigta ayuu maydhi, haddana xagga dambe ee bidixda ayuu maydhi. Biyihiibuu ku wada camimi, gobna waa ku maydhi doonaa. Kaasi waa ghaslatun waaxida, waa hal mar. Intaas markuu saa sameeyo mar baa dhamaaday. Laba jeeroo caynkaso kale haddana wuu samayn doonaa, laba jeeroo noocaasi oo kalea haddana waa uu samaynaya. Saddexdaas maydhi baa la maydhi doonaa. Waana sida sunnaha caynkaasi oo dee rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam inantiisi markii la meydhayay wuxuu ihi iqsalnahaa halaathan, saddex jeer maydhi buu yihi, aw khamsan aw akthar min dalik. Marka waa la kordhin karaa, saddex baa la maydhi, shan baa laga dhigi, Waa laga sii kordhin karaa. Waa goorma laakiin wuxuu rasuulku uhi in ra'aytuna dalika, waa haddii loo arko inuu u baahan yahay qofkan la meedhayo, haddii loo arko wey. Bimaain wasidrin, biyo gob baa lagu meedhaya, biyo gob ayaa lagu meedhaya. Wajcalnaa fi laakhirati kaafuuran. Marka sidaa uu sheekhu inoo sheegay waa sida ugu dhamayska tiran wey. Aqalu lgusli, meydhiga inta ugu yari, tacmiimu badanihi bilmaa, jidhkiisa oo dhan oo la wada gaadhsiiye biyo weeyaan. Wa akmaluhu, inta ugu dhamaystirna, ugu dhamaystiranina, an yagsila sawatayhi, sawaataynkiisa inuu meedho weeyaan. Sawaataynka maxay? Alqubul wadubur. Marka maxay noqon? Istinjadii. Wa an yuziila alqadara, quranka inuu ka zuuliyo, min anfihi, sankiisa inuu ka zuuliyo. Wa an yuwadi'ahu, inuu weysaysiiyo qofku u weysaysiiyo. Wa an yadluka badanahu bisidri, jidhkiisa inuu mariyo gob, inuu mariyo gob uu ku markaasi intuu mariyo deetana waxa way ku meedhaya, ka rogaya. Wa an yasuba almaaa calayhi, iyo biyaha inuu ku shubo halaaan, saddex jeer ayuu ku shubi doonaa. Yani saddex jeer buu meedhi doonaa weyaan, saddex jeeroo mid walba tii aynu soo sheegnay kalaa. Altakfiinu, aqalu lkafani, kafan inta ugu yari, thawbun, maro weeyaan, yacumuhu, jidhka dhan wada gaadhayso, asturaysa. Wa akmaluhu, inta ugu dhamaystiran, lirajuli halaathu lafaa'ifa, inta ugu dhamaystiran ninka waa saddex maryood. Walilmar'ati, gabadhana, qamiisun iyo wa khimaarun, khimaarka waa ka madaxa lagu duubo, wa izaarun iyo gunti, iyo wa lifaafataani, laba maryood oo lagu duubo iyadana. Kafankiina sidii oo kale wuxuu inooga dhigay inta ugu yar iyo inta ugu badan. Inta ugu yari waa hal maroyo, hal maro oo jidhka oo dhan camimta oo asturta jamiica albadan, jidhka oo dhan, jidhka oo dhan ayay asturaysa. Markaa maro jidhka o dhan asturaysa oo lagu duubo ayaa ugu yar. Inta ugu badanna waxaa la kala qaadayaa raggii dumarkii. Raggii waa saddex maryood, dumarkiina waa shan. Laba maryood oo jidhka lagu duubo dhamaystiran oo wada gaadhaya, khimaar madaxa loogu duubayo, iyo guntiga izaar, gunti xagga hoose loo marinayo, iyo qamiis dheeroo loo xidhay, shay dheeroo loo xidhay. Intaa wey, waa shantaas. Iyadoo xagga asturitaanka iyadaa la badinaya, yaana dumarku waa cawra wey markay noolaayeenba, marka iyadana xagga asturitaanka loo badinaya wey. Waay. Culimada qaar ka mid waxay sheegeen rag iyo dumarkan isku mid yihiin. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu kanfay, markii la kanfayey saddex maryood baa lagu kanfay, fii halaathati ahwaabin biidin saxuuliyatin laysa fiiha qamiisun walaa cimaam. Waxaa lagu kanfay saddex maryood oo cadcad oo saxuuliya oo aanu qamiis iyo cumaamadi aynay ku jirin baa lagu kanfay. Marka waa saddex maryood oo jidhka wada gaadhaya oo dhamaystiran baa lagu kanfaya. Aqalu lkafani thawbun, maro weyn, yacumuhu, wada gaadhaya jidhkii o dhan. Wa akmaluhu lirajuli, inta ugu dhamaystiran ninkana, halaathu lafaa'ifa, waa saddex maryood oo lagu duubo. Walilmar'atina qamiisun iyo khimaarun weeyaan, iyo waizaarun, izaar, iyo walifaafataani, laba maryood. Arkaanu salaati aljanaazati, salaada janaazada arkaanteeda. Arkaanu salaati aljanaazati, salaada janaazada arkaanteedu, sabcatun, toddoba wey. Alwalu, ka hore, anniyatu, niyada weeyaan. Athaani, ka labaadna, arbacu takbiiraatin, afar takbiiradood wey. Athaalidu, ka saddexaadna, alqiyaamu, istaag in lagu tukado weeyaanoo cala alqaadiri, qofkii karaya, markaasi qofkii karayey korkiisa ahaatay, qofkii karaya inuu istaag ku tukado. Alraabicu, ka afraadna, qiraa'at lqur'aani, qur-aanka, qira'at lfaatixati, faatixada aqrinteeda wey. Alkhaamisu, ka shanaadna, alsalaatu cala alnabiyi sala allahu calayhi waaalih wasalam, nebigoo lagu saleeyey weeyaan, bacda athaaniyati, ta labaad dabadeed. Asaadisu, ka lixaadna, adducaau lilmayiti, meydkoo loo duceey weeyaan, bacda athaalithati, takbiirta saddexaad dabadeed. Asaabicuna assalaamu, tasliimtoo lala yimaado wey oo salaada lagaga baxay waay. Salaatu ljanaaza waa waajib iyo waajib ku tahay dadka Nool ee qofkaasi dhintay warkiisa haya ee og ayay waajib ku tahay. Afar ba u waajib sama salaadda ka mid ahay. Haddaba salaadii arkaan bay leedahay. Waxaa uga horeeya niyada. Cibaado kastoo lala imanayo ama camal kasta oo la qabanayo Ilaahay loogu dhowaanayo, waxaa la doonayaa in la niyoodo. Inama alacmaalu binniyaat. Qofku wuxuu niyooday un buu leeyay, qofku wuxuu niyooday un buu leeyay. Hadduuna niyooninba de waxba yeelan maayo, waxba yeelan maayo. Marka niyadu camalka hawaabkiisa iyo ajrigiisa ayay qofku usoo xasilinaysaa. Haddii laakiin uu niyoon waayo, waxba usoo xasili maayaan, waxba usoo xasili maayaan. Marka niyada ugu horeysa. Ka labaad waa arbacu takbiiraat in lala yimaado. Imise? Afar takbiiradood baa lala imanaya. Afartaa takbiiradood, takbiirta koowaad waxaa la akhriyaya faatixada. Takbiirta labaad maxaa la akhriyaya? Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Takbiirta saddexaad ya meydkaa loo ducaynaya. Takbiirta afraadna waa lagaga baxaya, ama meydka laftiisa loo ducaynaya, iyada lafteeda de meydka loo ducaya adana laga bixi karaa. Marka afartaa takbiiradood bay leedahay waay. Marka arbacu takbiiraat. Rukniga saddexaad alqiyaamu cala alqaadiri, istaag baa lagu tukanaya salaada janaazada. Yaa istaag ku tukanaya? Cala alqaadir, kii karayay. Maxaa ku baxay? Kii aan karin, xanuunsanayay, isagoo fadhiya waa tukan karaa iyada. Alraabicu ka afraad qira'atu lfaatixati, faatixada aqrinteeda wey. Faatixada aqrinteeda waa rukni. Ducaa istiftaax laakiin ma laha. Salaada faralkii ducaa istiftaax bay leedahay, salaatu janaza ducaa istiftaax ma leh, ducaa istiftaax iyadu ma laha. Rukniga shanaad, alkhamis, alsalaatu cala nabi sal l slam bacda athaaniya, talabaad, takbiirta labaad dabadeed nabigaa lagu saleeya. Asaadisu ka lixaadna adducaau lilmayiti bacda athaalithati, takbiirta saddexaad dabadeed in meydka loo duceeyo. Marka ducada meydkuna waa ducooyinka rasuulka laga soo wariyey calayhi salaatu wasalaam. Waxaana ugu yar ducada meydka, waxa ugu yar inuu qofka dhahdo allahuma akfir lahu, allahuma arxamhu, ilah u dembi dhaaf, ilah u naxariiso, intaasaa ugu yar. Asaabicu ka toddobaadna assalaamu, salaam naqsigii weeyaan, tasliimta, assalaamu calaykum waraxmat ullah, oo dhinaca midigta u eego weeyaan. Waay, intaas waa arkaanteeda. Halka waxaan baraarujinaya haddaba, salaada janaazadu waa afartaa takbiiradood wey. Afartaa takbiiradood qofku haddii wax ka mida ay ka tagaan oo maalan uu soo gaadho iyadoo oo laba takbiiradood imaamkuu la yimid, hadduu soo gaadho oo labada u harhsana uu la xidho, imaamku markuu ka baxo isagu labadii u harsanaa buu la imanaya. Ina arkaantii wuxuu inagu daray oo inagu yidhi rukniga labaad waa arbacu takbiiraat, afar takbiiradood weeyaan. Afarta takbiirba waa in lala yimaadaa. Iminka haddaad imaamkii salaadda duhur aad soo gaadhid oo imaamkii laba ragcadood uu tukaday oo labada markuu tukado labadii u harsanaa aad la tukatid, imaamkii labaad markaa la tukatay soo maha, maxaa ku hadhay adiga? Laba. Markuu imaamka ka baxa maxaad samaynaysaa? Ya labadii hadhay baad la imanaysaa soo maha adu si iyaduna waa saas oo kale. Salaaddii janaasaduna waa saas oo kale. Markuu qofku imaamka uu soo gaadho wax ka midi salaadda markuu ka tago wax ka mid ay ka tagto, inta uu soo gaadhay markuu la yimaado wixii u hadhayna uu la imanaya. Markuu imaamku ka baxo, haddii laba u harsan laba uu la iman doonaa, saddex haddii u harsan saddex buu la iman doonaa, mid haddii u harsan saddexda kale ayuu la iman doonaa. Saasay noqonaysa marka. Waay, lagama baxayo, waayo dadka qaar ka mid way ka baxaan. Salaad janaasana maalin dhowda xaadiray, markaa safka dambaa ku jiray, niman baa labadii takbiirada horaa ka tegey, labadii dambay soo gaadheen, markii laga baxayn oo kala baxeen dadkii. Sax maaha, laakiin waxa u harsan qayb ba u harsan salaaddii. Waay, faslun aqalu dafni, aasitaan inta ugu yaru xufratun god weeyaan, taktumu raa'ixatahu, qofka urtiisa qarinaysa, wa taxrusuhu ka ilaalinaysa, min asibaaci dugaaggiina ka ilaalinaysa. Wa akmaluhu inta ugu dhammaystiranna qaamatun waa joog iyo wa basdatun gacmo fidin weeyaan. Wa yuudacu waxaa la dhigi doonaa khaduhu dhabankiisna cala turaabi ciiddaa la dul dhigi doonaa.
Wayajibu tawjiihuhu ila alqiblati, qiblada in loo jiheeyaana waajib ayay noqonaysaa. Halkan wuxuu ka warramayaa aasitaankii. Aasitaanka inta ugu yar waxa weeyaan in god loo qodo, godkaasoo qofka ka ilaalinaya dugaagu inuu la soo baxo, dugaagu inuu la soo baxo ka ilaalinaya, sidoo kalena urtiisiina dadka ka qarinaya. Godkaas baa ugu yar. Akmalkuna muxuu noqonayaa qaamatun wa bastatun. Qaamo waa jooggii weeyaan, joog inuu qofku markaa qof jooggii in la qodo. Bastaduna gacmaha la fidiy kor loo qaaday weeyaan. Marka qof jooggii baa la qodi, gacmaha kor loo qaaday, intaa in legba yaa la qodi doonaa weyan. Qofka jooggiisii oo welibana markuu istaagana gacmihii kor intuu qaaday, intaa in legba hoos loo qodayaa wey. Marka waa qofka muctadilka ah, dhexdhexaadka ah, qofka dheer maaha, qof gaabanna maaha, qof muctadila jooggiisii iyo welibana gacmuhu kor soo qaaday, intaa wayna qarisaa. God intaa leg baa la qodi doonaa oo hoos loo dheeraynaya. Waxay u sheegeen markaa sababta loo dheeranaya waa maxay intaasoo dhan loo dheereeyey? Ila in joog inta la qodo weliba lasii dheereeyo, hoos loosii dhaafayo, qofku markuu joogiisi iyo gacmihiisiba qof qarinaya wey markuu kor soo gacmihi kor u qaado. Sababta loo yidhi waxa wey, sababta waxa loo dheereeyey waxa weeyaan inuuna dugaagu inuuna faqanin. Haddii dugaagii waxaas idhahda faqda inayna soo saaranin, urtiisii inay qariso, urtiisiina inay qariso. Haddii la is idhaahdo cid baa dadka kafanka kala baxdo oo maryahaasi gurato oo tuugana, tuuggaasi inuu faqi kari waayo, intaa in marka la qodo foqan kari maayo. Hadda ma garatay? Taasaa markaa loo dheereeyey baa yidhahdeen culimmadu. Ibni aadamku waa daciif. Ya ibni aadamka waxa weeyaan diriraya ee kibraya ee isla weyn ee wuxuu doono sameynaya, marka dambe u dhinto urtiisa laska qaranaya. Hadda halkaa iidaha ha ii yaalla hadduu qofku idhaahdo, wuu uraya un, soo ma? Ur buu ku dambeynaya. Waa inaga aragna xoolo markay baktiyaan waa kuwa ura, qofku wuu baaba'aya, saasuu ku dambeynaya. Ka uma baahna inuu adduunyada intuu joogo iswaalaba, waa inuu Ilaahay abuuray subxaanahu wa tacaala uu caabudo oo cibaadada uu barax tiro, uu ateeco oo uu hoggaansamo baa laga doonaya. Maaha inuu addoonku kibro, maaha. Addoon kasta oo adduunyadan soo maray oo kibir kula soo maray wuxuu ku dambeynaya uun sidaa imika aynu arkayn, inuu dhinto, dabeetana urtiisiina dee la iska qariyo, uu uraya haddii kale. Waay. Aqalu dafni, aasitaan inta ku yar, xufratun god weeyaan, taktumu raa'ixatahu, urtiisa qarinaysa, wa taxrusuhu min asibaaci, dugaagana ka ilaalinaysa. Wa akmalu, inta ugu dhamaystirna, qaamatun waa joog in la qoday, wa basdatun gacmo fidin, basdado gacmo la fidiyo weeyaan. Waay, oo gacmihi kor u qaadaya. Marka culamada qaarkood waxay idhahdeen albasta waa arbacatu adruc, afar dhudhun weeyaan. Wa yuudacu khaduhu cala aturaabi, dhabankiisana ciiddaa la duldhigi doonaa. Wayajibu tawjiihuhu ila alqiblati, qiblada in loo jiheeyo, loo jeediyaana waajib ayay noqonaysaa. In qiblada loo jeediyaana waxay noqonaysaa waajib ayay noqonaysaa. Waxaa rasuulka ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi qiblada soo ka warramaya beyt alxaraam, kacbadu waa qiblatukum axyaaan wa amwaatan. Kacbadu waa qibladiina haddaad nooshihiin iyo haddaad dhimatiin labadaba. Intaad nooshihiinna qiblada u jeesta markaad tukanaysiin iyo cibaadada leemanaysiin salaada, markaad dhimatiinna kiina dhintay qiblada u jeediya. Marka qiblada ayaa loo jeedinaya weyaan. Waay. Nabshu lmayiti, halkan wuxuu ka warramaya meydka faqitaankiisa, marka la aaso in la faqo, marka la aaso in la faqo. Waxay dhahdeen ahlu cilmigu qabriga in la faqaa ma banaana ligayri sabab, sabab la-aan in loo faqaa ma banaana. Waxaa ku banaanaanaysaa uun sabab sharciya ayay ku banaanaanaysaa. Marka halka wuxuu nooga warramaya afar arrimood oo keensanaya qabriga in la faqo. Haddii kale qabri in la faqaa ma banaanaanayso. Yumbashu lmayitu, meydka waa la faqi, bimacnaa qabrigiisa ayaa la faqi doonaa. Liarbaci khisaalin, afar arrimood ama afar sababood baa loo faqi doonaa.
Lilgusli meedhitaan ayaa loo faqi doonaa idaa lam yatagayar, intaanu isbedelin, idaa lam yatagayar, hadduuna isbedelin. Walitawjiihihi ila alqiblati, qibladii in loo jeediyana waa loo fiqi. Walilmaali, maalna waa loo fiqi doonaa idaa dufina macahu, marka lagu aaso maciisa, marka lagu aaso. Walilmar'ati, gabadhiina, idaa dufina, marka la aaso waa la faqi doonaa janiinuhaa, idaa dufina janiinuhaa macaha, marka la aaso iyadoo oo uurkeedii ilmihii caloosha ku sideynaa uu la jiro oo lala aaso. Wa amkanat xayaatuhu, suurtagalna ay tahay inuu ilmahaasi uu nool yahay. Marka afarta arrimood ama afartaas sababood baa loo faqi karaa weyaan qabrigii. Lilgusli idaa lam yatagayar, meedhitaan waa loo fiqi doonaa hadduuna isbedelin. Idaa lam yatagayar, markuuna isbedelin weeyaan, markuuna isbedelin waa la faqi. Qof baa la aasay, lamaba meedhinba, hebel waa la aasay, lama meedhin baa la yidhi. Meedhitaankuna muxuu ahaa? Waajib. Waa la soo faqayaa, waa la meydhayaa, dasna waa la aasi doonaa. Marka hadda u fiirso oo shardi baa ku xidhan, waa goorma? Idaa lam yatagayar. Haddii la isleeyay wuu isbedelay, waa la iska daynaya, wax faa'iidaa kuma jirto markaas. Lakiin hadduu dhow yahay, 2 cisho, maalin, 3 cisho meelaha hadduu yahay, waa la faqi karaa, waa la soo saaraya, dasna waa la meydhi doonaa. Marka la meedhana waa lagu tukan doonaa, waa la aasi doonaa. Ka labaadna walitawjiihihi ila qiblati, qiblada in loo jeediye weeyaan. Maxaa ka mid ahaa waajib? Wayajibu tawjiihuhu ila qiblati. Sunnigu ma odhanin in qiblada loo jeediyaa waajiba. Waxaa la yidhi qibladiiba looma jeedinin baa la yidhi, qibladiiba looma jeedinin in qiblada. Markaa waa la faqi doonaayo, qiblada loo jeedin doonaa iyadana. Ka saddexaadna walilmaali idaa dufina macahu, maalna waa loo faqi doonaa idaa dufina macahu, marka lala aaso maalkii. Isaga laftiisa baa dardaarmay, wuxuu yihi maalkayga isoo raaciyo dahabkayga ila aasaba. Markaasa dadkiina way la aaseenba, may garanay. Markaasaa la sheegay oo la yihi hebel waa la aaso, xoolihiisna waa la raaciyo, waa lala aasa. Waa la faqi doona, waa laga soo saari doona, leanna maalkuu dayacmay haddii kale soma idaacat lmaal ba ka dhacaysa. Rasuulkuna waa diiday calayhi salaatu wasalaam maalka in la dayaco. Gabadhii, walilmar'ati, gabadhiina iyadana waa la faqi doonaa qabrigeedii idaa dufina janiinuhaa macaha, marka ilmihii lala aaso, ilmihii caloosha ku jiray marka lala aaso. Wa amkanat xayaatuhu, noloshiisana ay suuragal noqoto. Yacni halkaa hadda u fiirso oo gabadh baa la aasay iyada oo xaamilo ah oo uur leh. Marka xamligiiba waa lala aasay. Dabeetana waxaa la yidhi ilmihii weli waa suuragal haddaa la faqo, haddaynu soo saarno oo aynu caloosha la dilaaciyo, ilmihii laga soo saari karo isagoo nool, waa wax dhici kara wey. Waa marka la waa suurtagal wey. Haddii kale ilmihin uu dhimanayo, uu raacaya hooyadii. Markaana waa la faqi doonaayo, ilmaha waa laga dooxi doonaa, waa laga soo saaray. Oo haddii la yidhaahdo waa suurtagal maxay ya inuu ilmahaasi nool yahay. Laakiin haddaynu la yidhaahdo suuragal maaha inuu nool yahay, waa la iska daynaya, waa la daynaya. Marka halka waxa naga soo baxaya, haddii hooyadu dhimato, ilmihii caloosha ku jirana uu nool yahay, waa la dilaacinayaa, ilmahana waa laga soo saarayaa. Masale kalena halkan waa ku jirtaayo, markuu yidhi wa amkanad xayaatuhu, xayaatadiisii waa suurtagal haddaa la yidhaahdo, halka yani ilmihii lala aasay ee caloosh, ilmihii caloosha ku jira dee hooyadii lala aasay, haddii la yidhi hadduu nool yahay waa la faqi karaa, waa laga soo saaraya, de waa la dooxayaa oo caloosha waa laga soo saari doonaa. Mar haddaa caynkaasi la yidhi, iyadan waxaa soo gelaysa oo la mid noqonaysa qof baa la aasay, markaasa waxaa la yidhi qofkan la aasay mabuu dhimaninba, koomu ku jiray, waxaana suuragala in waxa weeyaan nolol lagu gaari karo, wuu dhawaayo, maantunbaba la aasay, isla maantaba waa laga daba tegey, waa lasoo faqi. Marka hadday waa la eegi doonaa in uu noolaado iyo in kale. Ya Imaam Ibnu Kathiir raximah llahu tacaala, Ibnu Kathiir waad garanaysid, saaxib tafsiir, wuxuu leeyay kitab la Albidaaya walnihaaya. Kitaabka Albidaaya walnihaaya wuxuu ku keenayaa qiso. Qisada ninka waxa dhahdaa xaamilu kafanihi baa la dhahdaa. Nin baa dhintay, magaciisa inuu sheegay hadda magaciisa ma hayo. Dabeetana waa la aasay. Marka ninkani muu dhimanin ee dee wuxuu kooma, dadku koomay galaan soo ma? Dadka qaarkood markay koomada galaan waxaa loo maleeyaa inuu dhintaa baa loo malanay, marka waa la aasaya. Dad aan garanayn markay la joogaan, yani dadka qaar markay garanayaan qofku markuu dhinto dee calaamad baa ka muuqda. Ibnulqayim oo kale wuxuu sheegaya raximah llah, Wuxuu odhanayaa dadka qaar ba waxay yaqaanaan qofku markuu dhinto waxa lagu garanaya cagihiisa iyo gacmihiisa iyo wejigiisa, lugahaasoo kaliyuu qofku eegaya, markaasuu garanaya qofku inuu meyd yahayba. Dad baa si fiican u yaqaana. Wuxuuna sheegay isaga laftiisu qisoo keen, wuxuu yidhi nin baa dhintay, qabrigii waa loo qoday, waa markaa waa la meydhay, waa la kanfay, naxashkii baa lagu qaaday, iyadoo oo la sido ayaa odaybaa arkay lugihiisii. Markaasuu wuxuu ninkan waa nool yahay, yaan la aasi. Lugihii unbuu saa u eegay, waa ninkii qabriga lagu sii siday naxashka saarnaaba unbuu lugihiisii arkay. Lugihii markuu arkay wuxuu ninkan waa nooli, yaan la aasi. Waa loo yarkaadiyey, waa dhaqdhaqaaqeeba. Marka amaaraat buu yeelanaya. Marka wuxuu yidhi Ibn Kathiir raximah llah, ninkii waa la aasay. Iminka waxaynu nidhi maxaa qabriga loo dheereynaya? Sababta qabriga loo dheereynaya waxaa ka mid ahayd ee culimmadu ay sheegeen dadka tuugta ee la faqanaya, muxuu ahaa, qubuuraha intay faqdaan dadkii dhintay kafanka kala baxaya, ya inay de ka fogaa laga fogeeyo, soo ma? Marka nin waxaa jira nabaash ba la odhan jiray nimankaasi. Waa nimanka qubuurta marka dadka bay eegan jireen qabriga maanta yaa cusub oo cid baa lagu aasay, waa imanaya caawa oo kale, wuu faqayaaba meydkii, wuxuu kala baxaya kafankii wuu kala baxaya. Marka waa la aasay, waa laga dareeray, ninkan baa yimid. Markii dee laga fogaaday, waxoogaa yar uu ka soo wareegay ayaa uu yimid, wuu faqay. Marka qabrigii buu faqay. Markuu qabrigii faqay uu doonay inuu kala baxo kafankii, ayuu ninka soo kacayba. Ya ninkii kala baxayey wuxuu ka booday, muxuu ahaa, qabrigii ayuu ka booday. Ilaahay baaba sabab uga dhigay. Wuu soo kacay, kafankiisii wixiisii uu soo guntaday, uu iska soo huwaday, qabrigu iska soo baxay, isagoo socdo reerkii yimi. Haddaba ninkii la aasay waxaa loo bixiyey xaamilu kafani. Ka war ninka dhinto socdo ku yimaada maanta guriga soo istaagan, waa mucjiza, soo ma? Ilaahay wuxuu sabab uga dhigay ninkan. Hadduu waxaa laga yaaba markii la aasay inuu noolaa kooma intuu dadka inay garan waayeen. Walihaada waxaa muhiima qofku hadduu si kelisaa u dhinto, ama waajib ba si kelisaa hadduu dhinto, in la hubsado oo dadka yaqaano lagu yeedho, ama dhakhaatiir ha noqdaan ama dadka ha noqdaan, la hubsado inuu qofkaasi naftu ka baxday. Waa markuu si kelisaa u dhinta weyaan. Waay halka aynu ku dayno. Wsala allahu waslama wbaaraka calaa Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.